Wax bilaatayaabaa la keenayaa, wax dhacay baa runtii la keenayaa. Waxyaalaha runtii aan xasuusta waxaa ka mid a maalin anigoo dalalkan jaarkaa mid ka mida aan booqday oon tegey, aniga lafteedu caafimaad ahaan u tegey, ayaa qolay kaxayse waxay yidhaahdeen, "Ninkan kaalay qur-aan noogu soo akhri." Nin runtii aada u xanuunsanaya. Ninkii baan qur-aan ku soo akhriyey. Waxaa lay sheegay inay dhib badan ninkaas soo gaadho, xanuuno badan ay hayaan. Markii aanu iskaga nimi maalin kadib ayaa annagoo hudheel ka qadaynaynaa oo nin kaloo ganacsataa wada soconna ayaa ninkii oo dhakhtarkii ka soo baxay baa isna miis nagu dhow waxa weeye ka qadaynayey. Markaa inaan garanayo amaba aan hore u arkay ninkan ganacsiga ila qadaynayay ma ogeyne. Wuxuu igu yidhi, "Sheekh, ninka halkaa fadhiya soo ma aragtid?" Waxaan ku idhi, "Haa." Ninkaasi aad buu u xanuunsay buu, dhib fara badan baa soo gaadhay. Waxaan u malaynayaa buuhi dhibtaasi wax kale inaanay uga imanin, cuquubadaasi meel kale aanay uga imanine, wuxuu sameeyey buui raashin dhacay inuu igu yidhi, ma garay, ma 20,000 buu igu yidhi, ma 2,000 buu igu yidhi, ma 200 buu igu yidhi, ma xasuuso hadda kamiyaddii uu ii sheegay, oo raashino weliba bariis igu yidhi oo dhacay ayuu intuu galkii ka bedelay ayuu dalkii u diray buuhi. Yacni waxaan u haystaa buuhi markaa ninkaa cuqubadaa ku dhacday iyo xanuunkaa la garan waaye ku dhacay waxa weeye taasi markaa inay u sababtay.
Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelanay Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid ah culimada waaweyn ee waddanka. Sheekh Maxamed Cali Gadhle ayaa waxa uu yahay culimada aadka looga bartay fiqiga, islamarkaana ilaa dhalinyarinimadiisii ilaa maanta fiqiga dhiga. 1986kii ayuu dhigitaanka fiqiga waddanka ka bilaabay, ilaa maantana wuu wadaa 2026, waa muddo 40 sana. Waan kusoo dhaweynayaa sheekh, sharaf bay noo tahay inaan maanta aynu waraysi yeelan doono. Waan kusoo dhaweynayaa Galadh TV.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa ku dhowahay Great Media, waa ku dhowahay, aadna waa mahadsantihiin.
Wey Sheekh Maxamed Cali Gadhle, kolley sheekh waxaa tahay culimada looga bartay dhanka fiqiga iyo mucaamalaadka. Ugu horeyn waxaan jeclaa beenan ku weydiiyo, waa maxay qishku? Bulshadeenu in badan bay ka hadashaa qishka, hadday noqoto imtixaanaadka iyo hadday noqoto mucaamalaadka kale ee wax kala iibsiga. Marka inaan kuusoo dhaweyn doonaya su-aasha.
Alxamdu lilaah, qishku waxa uu leeyahay suurooyin ama meelo kala gedisan ayuu galaa. Waxa uu geli karaa, saaad sheegtay, tacliintuu geli karaa, wuxuu geli karaa dhismaha ayuu geli karaa. Laakiin waxa ugu badan ee iminka runtii aad weydiinaysa ee runtii uu galaa waxa weeye xagga mucaamalaadka ama xagga ganacsiga. Waayo waxa aan shaki ku jirin oo ummaddeennu ay isla waafaqsan tahay in badan oo cuntooyinka dalka la keenayo, ama ha ahaadaan saliido ama ha ahaadaan waxyaalaha kale la cunayo, hadday yihiin daawooyinka, waxa weeye inay tayadoodu aada u liidato oo waxa weeye qish lagu soo sameeyey. Xataa iska daayee iminka kutubtii qur-aanka ahaydee lasoo daabacayey ayaad arkaysaa sida ay waraaqahooda iyo jildigooda yihiin, ay u googo-ayaan, ay u baaba'ayaan, ee carruurtii markay wax dhiganayaan ama masaajidiiba la keeno markaba ay iska googo-ayaan. Markaa qishku runtii meelo fara badan ayuu galaa, suurooyin fara badan buu leeyahay, laakiin meelaha ugu sii daran yahay waxa weeye xagga ganacsiga ee la xidhiidha cuntooyinka iyo daawooyinka. Waa arrin ay markaa ummadeennu maanta runtii ay dee wada ogsoon tahay weeye, cabashadeeduna runtii meel walba ay ka taagan tahay weeye. Waana taa runtii inoo keentay dee cudurro fara badan oo aynaan hore u lahaan jirin runtii dalkeenna inay maanta ku soo bataan. Ummaddeennina waxa weeye dee dalalka jaarkaa waxa weeye ay wadhan yihiin, ee cusbitaaladooda ay dee wada wadhan yihiin oo ay usii socdaan oo ay ka soo socdaan. Markaas waxa weeye waxaa xanuunadaa u sababaya waxa weeye waa daawooyinka aan tayada lahayn, waxa weeye waa cuntooyinka markaas iyaguna qishka lagu sameeyey ayaa runtii sababaya. Markaa qish haddii aynu siiba kaa imika dee noocyadiisa kale u banbixi mayne, kan ganacsiga haddii aynu qeexno, waxaa la yidhahdaa qishku waa qofkan mutacaaqidka ah ee heshiiska iyo wax kala iibsiga a galaysaan, ama ha ahaado qof ama dee ha ahaado ummadda kacaam ahaanba, wixii markaas waxa weeye aada u keenaysay ee aad ka gadaysay aad u soo bandhigaysay, oo waxa weeye khidaac iyo markaa khiyaamo iyo dagid lagu sameeyo. Wasiilada markaas loogu sameynaya ama waxa loo adeegsanaya ha kala gedisnaadaan, ama taqyiir iyo markaa doorin ha lagu sameeyo shaygii.
Ama nuqsaamin ha lagu sameeyo, ama tadliis iyo markaas wax kale hoosgelintii ha lagu sameeyo, iyadoo shaygan markaa dabiicadiisii markaas waxa weye la doorinayo ama la nuqsaaminayo ama wax la dhexgelinayo, noociisii iyo markaas wixii uu ahaa wax kale la dhexgelinayo, jawdadiisii iyo shaygan markaas wanaaggiisii iyo tayadiisii waxa weeye ama la nusaaminayo, ama waxa weeye wax lagu kordhinayo, ama yacni si uun markaa waxa weeye taqyiir iyo doorin loogu samaynayo, ama iyadoo markaas waxa weeye dee manshaeedii iyo maydhinkeedii iyo halkii lagu soo sameeyey waxa weeye ayaana markaas khidaac lagu samaynayo, oo markaa dee meel la ogyahay markaa cuntadeeda iyo waxeedu markaa iyo daawadeeduba inay wanaagsan yihiin ayaa markaas waxa weeye lagu sheegaya, iyadoonay ahaynoo markaas meel kale laga keenay. Markaas waxa weeye guud ahaan qish waxaa la odhan karaa xagga ganacsiga waxa weeye waa khiyaamada lagu samaynayo ee waxa weeye laga been sheegayo ee waxa weeye doorinta markaas lagu samaynayo waxa weeye la iibinayo on xaqiiqadiisii siduu ahaa markaas waxa weeye aan loo soo bandhigaynin oo waxa weeye aan loo soo gudbinaynin. Taas ayaa la odhanayaa qish ayay noqonaysaa, iyadoo runtii dee in ganacsi yacni ama hanti markaas xaaraana in laga sameeyo la doonayo. Bal runtii xataa waxay dee imika ay maraysaa waxa weeye xataa maadooyinkii wax lagu dhisanayay in lagu yidhaahdo ganacsatadu garaa'idkaa intaa lagu sheegayo, yacni maaha 16-kaa lagu sheegaya maaha, jigadii oo kale base guryaha la saaraya inuu arkaynoo daxalaysanaysa markay muddo yar saarto, oo waxa weeye maadooyinkii daxalkan ka ilaalinaya baa laga yaraynayaa. Dabeetana jingadii aynu dee kala dhexli jirnay, aynu guryaha dee 20-ka sano iyo 30-ka sano iyo 40-ka sano saarnaan jirtay aynu kala dhexli jirnay, oo iminka muddo yar markay saarnaadaanba daxaloobaya, waxa weeye halkii laga soo samaynaya baa la tegaya, dabeetana waxa weeye tayadii ayaa laga soo dhimaya, taasoo markaa waxa weeye dhinac walba dhibaatooyin waaweyn runtii inaga haysa. Markaa qishkaas ayaa la yidhaahdaa.
Way sheekh, waxaan jeclaa inaan kugu soo dhaweeyo. Kolley qishku qaybu leeyahay, diinteena suban inoo sheegtay, bal qaybaha qishka weliba inagoo dhanka ganacsiga ku salaynayna meequu qaybsama?
Qishku runtii dee si aynu sheegnay qayba ayuu noqon karaa ama meele ayuu geli karaa. Waxa weeye qish waxay noqon kartaa, bal masalan haddaynu imika tusaale ahaan oo kale aynu ka soo qaadanno waqtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxa uu nebigu sala alla alay sl xadiidka saxiixa wuxuu soo maray suuqa. Suuqa markuu soo maray ayaa wuxuu arkay nin raashin iibinaya. Markaas ayaa nebigu sala allahu alay slam raashinkii uu iibinayey, kuus raashinay buu iibinayo, nebigu sala alla alay slam gacanta ayuu saa u geliyey. Gacantii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay gaadhay xagga hoose qoyaan, xaggan sarena raashinkan uu iibinaya waa ka qallalan yahay, xagga hoosena waa ka qoyan yahay. Markaa ninkii raashinka ayuu yeedho, wuxuu uhi: "Maa haada yaa saaxiba acaam?" War ninkan raashinka iibinayo muxuu yahay waxani? Waxaan dushana ka qallalanaya ka muuqda, hoostana ka qoyana gacantaydu gaadhay, muxuu yahay? Markaasaa wuxuu uhi: "Yaa rasuul Allah, asaabatu samaa, waxaa heshay roobkii ayaa helay oo xalay baa roobku ku daayo, dabeetana sidaas ayay u qoyday. Markaa intii qoyanaydna hoostaan mariyey, intii qalalaydna dusha ayaan soo mariyey." Nebigu sala allahu calay wasallam wuxuu uhi: "Afalaa jacaltahu fowqa tacaami kay yaraahu nnaas?" Oo maxaad qeybtaa qoyan ee raday maxaad u soo marin weyday dusha si ay dadku isaga arkaan? Kii markaa ku qaadanaya qallajisanayana ha ku qaato, kii waxa weeye aan dee isagu ku qaadanayna waxa weeye uu ka tago, maxaad dusha u soo marin weyday? Nebigu sala allahu calayhi wasalam halkaasu markaa xadiidka caankaa ee markaas kooban lafdigiisu macnaha weyna xambaarsan markaa nebigu sala allahu alay slam ka yidhi: "Man qasha falaysa minii." Qofka qish sameeya waxa weeye iga mid maaha. Hadigaygii iyo dariiqadaydii iyo sunnahaygii iyo sidaan markaa ummadda ugu talagalay inay ku dhaqanto qof waxa weeye ka weecday weeye, qof markaas waxa weeye ummaddii khiyaamo ku sameeyey weeye. Ama man qashanaa falaysa mina, qofka markaa qishi nagu sameeya naga mid maaha baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Marka uu nebigu sala allahu calay wasalam idaa haada alxad gaadhsiiyey raashin yaroo qoyay amaba raday oo markaas waxa weeye la iibinayey oo dadkiina laga qariyey, oo halkaa nebigu sala allahu alay slam istaagay, maxaad u malayn qishka kala gedisanee maanta waxa weeye badeecooyinka lagu samaynayo? Waxaa laga yaabaa kaa haddii la yska qallajiyo waxa weeye inaanu dhibaato keenin, laakiin maanta dee qishka markaa dhaca waxaa ka mid a waxa weeye in alaabtii oo dhacday oo.
Oo xilligii salaaxiyadeeda iyo in loogu talagalay in la cuno ama la isticmaalo dhaaftay, indhaydkii iyo taariikhdii inta laga bedelo, dabeetana laga bedelo weelkii ay ku jirtay iyo kiishashkii ay ku jirtay laga bedelo, waxa weeye kuwo kale la soo geliyo, taariikh kale loo sameeyo, taasoo runtii ummadda dee sun ku noqonaysa oo runtii waxyaalaha xanuunada laga qaadaya ka mid a. Marka taasi waa ka mid markaa shaygaa dhacay ee taariikhdii laga soo bedelay. Waxaa ka mid a shaygaa markaa tayadiisii waxa weeye lasoo dhimay. Waxaa kaloo ka mid a shay markaas lagu iibinayo calaamadda shaygii markaa wanaagsanaa isagoon markaas kii ahayn ayaa markaa masalan waxaa lay tusaya xanjo waxa weeye Sacuudigu lahaan jiray oo iyadoo tayadeedu wanaagsanayd, oo inta markaa China lala tago waxa weeye iyadii loo soo ekaysiinaya loodhaya, taasoo kale waxa weeye noo samee. Waxa weeye wixii oo la nuqsaamiyo, wixii oo wax kale la dhexgeliyo, waxa weeye waa waxyaalaha ugu badan ee markaa suurooyinka qishku leeyahay ee innagana markaa dhexdeenna ka dhaca.
Way sheekh, waxaa jirta waxyaaba caqabado badan oo bulshadeena haysto, inta badan ay ka cabanayaan waa dawo xumo iyo cunto xumo labadaba. Dawooyinkoo laga yaabo inay ganacsadayaal badan ay soo dejiyaan oo wadanada China iyo dunida kale ay ka keenaan oo aan quality badan bulshada ayna lahayn, qaarkood ay xanuuna ka qaadaan, iyo cuntooyinkii iyo mararka qaar aynu aad uga cabanayno oo laga yaabo Etoobiya in dad badan loo qaado, kansare lagu sheego oo la dhahdo cuntooyinkaad cuntaan ayaa sababaya. Bal aduu arrintan maxaad ka ogtahay?
Alxamdulilah, wallaahi dee waa wax la og yahay runtii oo dee dalkeenna markaas marka alaabta la keenaya runtii dhacdo weeye. Waana maaha cuntadoo keliya, dee meel kastaba waxa weeye waa la geliyaa, wax bilaatayaabaa la keenayaa, wax dhacay baa runtii la keenayaa. Waxyaalaha runtii aan xasuusta waxaa ka mid a maalin anigoo dalalkan jaarkaa mid ka mida aan booqday oon tegey, aniga lafteedu caafimaad ahaan u tegey, ayaa qolay kaxayse waxay yidhaahdeen ninkan kaalay qur-aan noogu soo akhri. Nin runtii aada u xanuunsanaya, ninkii baan qur-aan ku soo akhriyey. Waxaa lay sheegay inay dhib badan ninkaas soo gaadho, xanuuno badan ay hayaan. Markii aanu iskaga nimi maalin kadib ayaa annagoo hudheel ka qadaynaynaa oo nin kaloo ganacsataa wada soconna ayaa ninkii oo dhakhtarkii ka soo baxay baa isna miis nagu dhow waxa weeye ka qadaynayey. Markaa inaan garanayo amaba aan hore u arkay ninkan ganacsiga ila qadaynayay ma ogeyne, wuxuu igu yidhi sheekh, ninka halkaa fadhiya soo ma aragtid? Waxaan ku idhi haa. Ninkaasi aad buu u xanuunsay buu, dhib fara badan baa soo gaadhay. Waxaan u malaynayaa buuhi dhibtaasi wax kale inaanay uga imanin, cuquubadaasi meel kale aanay uga imanine, wuxuu sameeyey buui raashin dhacay inuu igu yidhi, ma garay, ma 20,000 buu igu yidhi, ma 2,000 buu igu yidhi, ma 200 buu igu yidhi, ma xasuuso hadda kamiyadii uu ii sheegay, oo raashino weliba bariis igu yidhi oo dhacay ayuu intuu galkii ka bedelay ayuu dalkii u diray buuhi. Yacni waxaan u haystaa buuhi markaa ninkaa cuqubadaa ku dhacday iyo xanuunkaa la garan waaye ku dhacay waxa weeye taasi markaa inay u sababtay. Waxaa kaloo dhacday isla halkii annagoo joogna ayaan markii aan soo baxaya baan inaan waxaan ku idhi kaalayoo bal haddaba maryo yaryar iyo wax iila soo iibi carruurta. Kadib inankii markaanu suuqii galleenu alaabtii baayacnay ee markaa aan alaabtii iibsanayey ayaa garan yaroo ciyaal intii layga siiyey ayaa wuxuu igu idhi sheekh, waxa weeye shaygaa aad intaa siisatay annagu dersinka dhan eenu dalka geynayna intaasaa nalaga soo siiyaa buuhi, adna hal xabaad siisanaysaa buuhi. Macnaha annagu wax bilaa tayo a baanu keennaa, laakiin waxaan suuqooda yaallaa tayo ayuu leeyahay. Markaa shaygaa darsinka ay keenayaan wuxuu yacni la qiimo yahay xabaddaa suuqa markaa dalkaa taalla. Haddana waanu ka tagnay, ninaanu markaa saaxiibannahay baan doonayey macawis iyo markaa alaab yaroo hadiyada inaan usoo iibiyo. Alaabtiibaa markaa dee wax $100 ku dhow laygu yidhi. Wuxuu hi intaa annagu waxaanu ku qaadnaa intuu tusay qaar kaloo meesha sudhnaayoo dee runtii aan isleeyahay xataa cawrada macawisahaasi ma qarinayaan ama hal mar haddii la midho mar labaad lama xidhanayo ayuu igu yidhi kuwaasaanu sheekh annagu iibinaayo aanu dalka geynaa buu yidhi. Waxaa kaloo runtii ayana ka darayd nin ganacsadabaa isaguna wuxuu ii sheegay oo isaguna yidhi ragga weliba runta runtii sheegay ee dee ganacsatada ah ee marka ahludiinka ah, wuxuu yidhi saliidahan aynu isticmaallo ayaa waxaa laga dejiyey dalalkan jaarkaa mid ka mid ah. Dabeetana way baadheen. Markii ay baadheen waxay idhaahdeen bini aadmi afka ma saari karayo, waxa weeye waanaanu qubaynaa ama waanu gubaynaa bay yidhahdeen.
War waxa aynu habeen iyo maalin isticmaalayno ee waxa weeye cuntada markaasaa loogu gediyayo codcodka markaa waxa weeye la moodayo. Nin kaloo ganacsadaaba isaguna wuxuu ii sheegay waxyaalahan markaas baharaadka la ama waxyaalahan markaa cuntada marka la karinayo suugooyinka iyo aadka loogu macaaneeyo, mid ka mid ahoo dadku ay aada u isticmaalaan, dumarku iibsadaan, ayaan qaaday buuri, Jainaan geeyey buuri. Waxaan ku uri, taasoo kale ii sameeya. Jayni way baadhay, waxay wax alla waxay ka samaysan tahay waxaan anagu ma garanayno, mana samayn karayna bay dheheen, laakiin waxa aad doonayso, haddii aad doonayso inaan ku samayno, wixii waxa weye qiimihiisu waa kaa, intaas ayaanu noqonayaa bay ayuu igu yidhi buuri. Markaa runtii dee aad bay u badan tahay, wax runtii la ogyahay weeye tayala-aanta runtii dee dawadeennuna ayana waxa weeye wax la ogyahay weeye. Qof xanuunsanaya oo meningitis hayo oo halkan laga qaaday oo waxaynu xumad jebin haynoo dhami ka jebin weyday ama la seexin kari waayey, oo markii Jabuuti la geeyey tii u horreysay lagu muday, waxa weeye dee waxa weeye iska seexday baan aragnay. Anigaygan laftaydu waan xanuunsaday, aad baan u xanuunsan, madaxaa layga qabtay, xumadii baa layga jebin kari waayey, 5 habeen baan soo jeeday. Addisaba markaan tegey, irbadii yaraydee laygu muday markii koowaad 2 daqiiqa markaan fadhiyey ayaa madax xanuunkii iyo meel waliba hayso Ilaahay markaa igaga fujiyey. Marka waa wax muuqda runtii daawadeenna, saliideenna, cuntadeenna waxa weeye inaanay tayo lahayn. Waxa weeye dee way nagaa sheegnay, xataa dee kutubtii Qur-aankay gashay, xataa maryi bay gashay, meel walba runtii waxa weeye way gashay, oo dee waxa aan la wada ogyahay ayaa runtii muuqda weeye. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, bulshadeenu way ka dhereegsantay kolley arrimahan inay taagan yihiin. Qishkuna waa mid maanta jiro, mucaamalaadkii oo dhan ama ganacsigii oo dhan buu galay. Dembi intee leeg bay leedahay in qish la sameeyo oo Ilaahi subxaanahu watacaala dembi intee leeg baa laga gelayaa? Waayo bulshadii baa la dhaawacayaa oo bulshadii baa laga yaabaa daydkii oo dhacay beri hore ama dunida aan isticmaalin maanta inagu aanu isticmaalin ama lasoo dejinayo. Dembi intee leeg bay leedahay arrintaas?
Dee waxaad ka garan kartaa dembiga la gelaya Nebigu sala Allahu calay wasalam markuu ka gaadhsiiyey waxa weeye raashinkaa yaree qoyey ee raday, markuu Nebigu sal ly slam "falaysa mina" yidhi. Waxa weeye culimmaduna waxay yidhahdaan siiqada "falaysa mina" waxyaalaha loo isticmaala waxyaalaha waaweyn ee dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ayay runtii ka mid yihiin. Waxa weeye dee dadka waxa ula bareeraya ummadda u keenaya waxa weeye dee waxa weeye dembi weyn ayay ku dhacayaan. Yani haddaan adduunyada dee waxa weeye cidi aanay u qabsanin dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhayso, dee waxa weeye aakhire ayay markaas u taallaa, oo Ilaahay baa markaas waxa weeye dee ka abaalin doona oo dadkaana markaas waxa weeye uga xaq goyn doona maalinta qiyaamaha. Waana runtii dee dhici kartaayo ayada dee ma wada camimayno, dee ganacsada daawo fiican keenta iyo yacni waxa weeye raashin fiican iyo dee maryo fiican kuwa keenaaba waa jiri karaan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye majority-ga say u badan yihiin. Qaar badan waxay ku odhanayaan markaa tira, war dadka ma wax hagaagsan u keentaan, ma iibsan karayaan sheekh, dawo tayale ma iibsan karayaan, cunto tayale, maryo tayale ma iibsan karayaan. Marka waxaanay markaas waxa weeye ay iska goynayaan oo markaa ay iska bixin karayaan oo kuwaasaan u keenaynaa bay markaa ku odhanayaan. Taasna runtii waa qalad, waayo dee dadku waa kuwa intaa kumanaanka iyo boqolaalka ku bixinaya, u safraya, markaa wixii daawo iyo cunto hagaagsanna waa iska bixin kari lahaayeen, laakiin yaan taa cillo laga dhignin oo aan markaa dadka lagu jebinin.
Ugu dambeyn sheekh, waxaan jeclaan lahaa bal inaan ku weydiiyo fariintaada maxay tahay maanta aad dirayso? Xalku muxuu yahay arrintan aad u aragtaad inuu xal yahay?
Fariinta aan diraya waxa weeye runtii ganacsatadu Ilaahay inay ka cabsato, ummadooda waxay u keenayaan markaas waxa weeye inaanay markaa ummadooda sunaynin, ummadooda markaas wax bilaataya inaanay u keenin, inta ka horeysa aan cid kaleba la gaadhin inay ayagu ummadooda waxay u keenayaan ay ka ganacsanayaan waxa weeye inay markaa waxa weeye ay iyagu Ilaahay kaga cabsaan oo iska ilaaliyaan. Runtii waxyaalahan xasuustay waxaa ka mid ah nin ganacsataa bay sheegay, anugu nin ganacsatada ku xidhan baan ahay, ay wax weydiiyaan baan ahay, wax waliba uga yimaadaan. Wuxuu uhi nin ka mida ragga daawooyinka aadka u keena ayaan kula kulmay buuri dalalkan jaarkaa isagoo sharoobooyin iibsanaya. Markaasaan idhi buuri, maxay yihiin? Waxa weye carruurtaydii baan u geynayaa buuri, yacni waxa weye kuwanaa tayo fiican buuri. Wuu yacni kuwuu dalka keenayuu dadka u keenayey carruurtiisii wuu aamini waayo, wuxuu u keenayaa kuwii dalalka markaa suuqyadooda lagu iibinayay ayuu markaas u keenaya. Marka Ilaahay ha ka cabsadaan oo ummadda wax tayalahoo markaa runtii wanaagsan ha u keenaan. Dowladdana runtii ayada ayaa xilku saaran yahayoo in waxa weeye adduunku dee wuxuu leeyahay wax quality control la yidhahda amaba la yidhahda miqyaas aljawda ayaa jira. Taana markaas waxa weeye inaanay magacun inaga noqonin, waxa weeye in qalabkii wax lagu baadhaya in la keeno, dadkii aqoonta u lahaayee soo bartay waxa weeye la keeno, dadkii ku soo shaqeeyey dalalka caalamka ka soo shaqeeyey inta markaa dalka oo dhan laga raadiyo waxa weeye in la keeno oo la howlgeliyo.
Geliyo weeyaan xalkeeda iyo talada markaas aan bixinayna. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad baad sheekh u mahadsan tahay wareysiga fiican eedna siisay ee ku saabsan dawooyinka iyo sidoo kaleba cuntooyinka iyo ganacsiga qishka meelaha uu ka soo galo iyo xalku wuxuu yahay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, sheekh.